Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mahadnaqa Ilaahay dabadii waxaan u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, mid la akhriyo, mid la arko iyo mid la dhegaystaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galaan shirkan jaraa'id oo aanu doonayno inaannu ku iftiiminno halka aanu ka taaganna iyo mowqifkayga ku aadan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mowqifkayaguna oo waa sidaanu ku cadyahay. Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madaxda shiraysa, musharixiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland, oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray Aqalka Sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya Ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye, baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland, oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihi.